Magaceedu waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji, oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Maxaa la dhahayay, anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.